Kulanti wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, mar kale kuna soo dhawaada qurbajoog.com iyo janalkeena YouTube-ka. Waa mar kale iyo doodii aanu u qabanay labada aqoon-yahan ee Xaamud Cali Cilmi iyo Cabdirasaaq Cali Boos oo kasoo kala jeeda gobolada Awdal iyo Sanaag ee Somaliland, islamarkaana ka munaaqashoonaya balta danta ay ugu jirto qoomiyadaha ay kasoo kala jeedaan in midnimada Soomaaliya dib loo baadigoobo iyo in goonisutaaga laga mira dhaliyo. Kusoo dhawaada.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan se moodaa waxoogaa hadalkaaga in laga dhadhansanayo in fahamkaaga iyo dulqaadkaaga marka laga hadlayo goonisutaagga uu yahay mid furfuran, balse marka laga hadlayo midnimada oo kaleeto inaad go'aan adag qaadanayso. Marka dabacsanaanta iyo hufnaanta iyo dulqaadka aad u muujinayso mashaakilaadka ka jira Somaliland, mid la mida miyaanay ahayn inaad u muujiso isu keenidda dadka, oo wixii dhacay sida aad leedahay halaisu cafiyo reer Somalilandba, inay Soomaaliya oo dhami sidaa isku cafido qudheeda miyaan la oran karayn? Waa dood meesha ku jirta oo lagaaga baahan yahay weliba inaad iyadana saas oo kaleeto aad u qaadato.
Walaal, taas maalin dhoweyd baan ka hadlay. Macnaha saansaanta koonfurta, habka dadka shacabka koonfurta waa dad fiican, laakiin habka siyaasiyiintooda u dhaqmayaan waa hab gaangisnimo ah oo raba dadkooda aan u daraynayn, macnaha aanan rabin in la midoobo. Fiiri, muddo 30kii sano ilaa haddeer ciidamo Afrikaana ayaa ilaaliya madaxda Muqdisho joogta. Ma fahmaysaa? Federaal waxay form gareeyeen loo yaqaano, ma garanaysaa, 4.5 oo kala ah oo qabaa'il lagu sameeyey. Maamul goboleedadu waa ogtiin, wax constitution ay leeyahan ma jiraan. Xitaa Puntlandtii ugu weyneyd oo ugu horreysay xitaa wax sharci oo kala saaran ma jirto. Waxyaabahaasoo dhan waxaa keenaya siyaasiyiintii ayaan u diyaarsanayn inay horay u gudbaan, halka Somalilandna 20 sannadood ilmihii ka hor dhashay ee ku kacaamay iyadoo one man one vote ama doorasho qof iyo coda ay jirto, gobolladoo dhan yaanay ka wada jirin, laakiin haddana at least system baa jiray, waxbaa isbedelay oo soo hagaagayay. Marka waxaan anigu aaminsanahay bal dadku inay kala deganaadaan. Maalin dhaweyd baan waxaan idhi, qofku markuu buko, dadka bukaanku labay u kala baxaan. Bukaanna waa bukaan inpatient loo yaqaano, sariir saaran oo in la daweeyo u baahan. Bukaanna waa bukaan socod oo dhakhtarka iyaga dawadooda qaata. Somaliland waxay taagan tahay heer recovery, inay maxgarata midnimo inay ka shaqayso keliyun baa u hartay. Dee ileen Soomaaliya Ilaahay wuu awooda, waa facaala limaa yuriid, inuu hal dowlad ka wada dhigo dadka ethnic-ga Soomaaliga la yidhahdo, laakiin Ilaahay muu samayn. Yurubiya buu yiri kala qaybiya. Jabuuti wakaas meeshooday nabad ku tahay. Ethiopia dhul Soomaaliyeed baa ka mid ah, Kenyana dhul baa ka mid ah. Bal ka warran markii Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dhacday, haddaan meelahaas Soomaalidu degan tahay aynaan lahayn, maxaa inaga hari lahaa? Waxba inagama harin, laakiin Ilaahay baa inoo safgareeyey inaan dhul aan leenahay aynu u qixi karno, aynu degi karno, aynu ka soo dhoofi karno. Dadka hadda qurbaha jooga, hadda Minnesota dadka jooga, 70% waxay ka soo dhoofeen Kenya. Kenyana sababtii inoo soo dhaweysa waxa weeye degaano gobollo baynu ku leenahay oo dadkeenna degan. Marka anigu waxaan rabaa in la noqdo dad Soomaaliyeed oo East Africa degan oo derisa. Soomaalida dhanna waa hal ethnic ama hal qabiil bay aaminsan yihiin, sida qabiilka loo yaqaano Fulaniga oo kale oo West Africa degan, oo qof walba meeshiisa successful ku noqdo. Sida haddeer Soomaalida Etoobiya markay Etoobiyaanimadoodii aamineen oo yidhahdeen Soomaali baana, Itoobiyana waa ka tirsannahay, waatan Jigjiga caasimad noqotay. Maxaan ku idhaahdaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaalida Kenya oo kaleeto waad ogtahay berigii horento second class citizen oo kalea loola dhaqmi jiray, laakiin hadda markii Soomaaliyadii ay destruction ku samaynaysay ay ku haminayeen ay meeshii ka baxday, waa kuwa haddeer dhaqaalaha iyo siyaasadda wax walba iyagaa hogaaminaya. As well Somalilandna waa taas, Jabuutina waa taas. Dee waa waddanka walaalkeena oo maaragtay aynu u baxsanay. Marka anigu midnimadani waxa weeyaan aynu noqono awr kala guurtay ee calool kala guurtay yaynaa noqon oo dad cadowa yaynaa noqon. Awr kala guurtay, reerku hadday meel joogaan, marka roobdoo reerba meel bay u guuraan, marka abaarta haddii lasoo wada degay. Marka laakiin midnimadii way shaqayn weyday, waxaana shaqayn waayey cultureka labada meelood kala yaal.
Waa si wanaagsan. Xaamud, haddii aan adiga dhankaaga usoo noqdo, midnimadii ay wadaageen gobollada waqooyi iyo koonfureed ama Somaliland iyo Soomaaliya ee 60kii waxa ay ku salaysnayd baadigoobka shantii Soomaaliyeed Ee markaa gumaystuhu kala qoqobay. Maadaama arrintaas ay suurtagal noqon weyday, wixii ka dhashay na la ogaa, iminkana aanan cidnaba hadal hayn, maxaa khasbaya in labadaa gobol midnimadoodii ay sii socoto, iyadoo taasi ku dheed iminka aanay suurtagal ahayn, laakiin lagu adkaysto in laysku soo celiyo labadaa gobol aan markii horeba midnimadu iyaga ku koobnayn?
Horta waxa weeye shayga la yaraa midnimadu, marka midnimo la raadinayo, dadku waxa weeye in ay ogaadaan midnimada yaa raadinaya. Midnimada la raadinayaa waa midnimo ku salaysan oo la tusay shacabka meel walba marka laga hadlayo waqooyi in shacabka waqooyi la laayay. Hadda mar dhoweyd walaalkii Cabdirasaaq wuxuu sheegayay hadal uu yidhi Nelson Mandela oo cajiiba, oo runtii hadalkaa in had iyo jeer lagu celceliyo mudan, sababtoo ah dadka waqooyi jooga oo ay tahay beel beelaha waqooyi ka mida dhibaato aada u fara badan ayaa loo geystay, diyaaradaha lagu garaacay, dad baa laga laayay. Beeshii waxay go'aansatay inay tira anigu waan go'ayaa. Beeshii markaa ma go'aankii beesha weeyi mise waa go'aankii beelaha? Sababtoo ah habkan loo bilaabay in la yidhaahdo Soomaali waanu ka go'nay waxa weeye hab ku salaysan dad cadhaysan oo yidhi waa lana laayay, waa lana dhibaateeyey. Hadalkaa aan lahayn mar dhoweyd ee uu walaalka Cabdirasaaqna lahaa ee uu Nelson Mandela yidhi ahaa cuqdada iyo xasadka iyo xumaanta dadka aad u haysaa ee had iyo jeer lagu celcelinayo Soomaali baa na laysay, Soomaali baa dhibaato noo geysatay, waxay la mid tahay buu yidhi nin sun cabaya, suntaana leh cadowgaaga ayay dilaysaa. Lo nacam, qofka cadowgaaga ah ayaa suntii uu isagu cabayo waxay u haystaa inay dilayso. Marka ujeedadeedu waxay tahay, waxaan hadalka u keenaya ay tahay midnimadan aynu ka hadlayno ee iminka la doonayo Soomaali laga doonayo, iyadoo dowladdii federaalka Soomaaliya cid walba ku jirto, reer walba ku jiro, mid noocee weeyi? Sababtoo ah waxaan rabaa inaan ogaado waqooyi qabiilada kala duwani in la yidhaa uun waxaan anagu yeelayna yeela mooyaane, xor uma aha inay leeyihiin annagu Soomaaliya ka go'ayna haddii laga qaado cod. Arrintaasaan aaminsanahay. Gobollada waqooyiga golobo badan oo ka mid ah sida gobolka Awdal, gobolladan Sool iyo Sanaag, gobolladan bariga qaar ka mid ah, haddii cod la qaado oo la yidhaha maanta Soomaali baynu ka go'aynaa oo ha la codeeyo, iyadoo aan loogu odhanaynin eg waxna waa wax dhacay oo dad lagu sameeyey. Reerka Isaaq waa la laayay, laakiin reerka Isaaq layntiisu anigana wuu isii laayay, layntii la sii laayay anigii uu dhibaato isii gaarsiiyey, Warsangeligii uu dhibaato sii gaarsiiyey, Dhulbahantii buu dhibaato sii dhan ayuu aggression ula yimi. Wixii waxaan rabaa inaan ogaano loo geystay onayaalood baa la sheegaa international. Dadku hadduu mar meel wax ka go'ayo, waxaa la sheegaa in lagu kala gooyo luqad oo luqad ay dhibaato ka taagantay, inay tahay diin oo dad Kiristana. Waxaan rabaa marka inaan ogaado bal saddexdaa category ee international wax lagu kala gooyo, haddii ay Somaliland leedahay waan go'aynaa, midkay soo gelayaan inaan ogaado. Reeraha kale ee la afduubay ee la yidhi idinkuna annagu waxaan idhaa un yeela, ila iminka Boorame waxa taagan calanka buluugga ah ee waxaan ku baranay ee Soomaali o dhan wax ku baratay ee ragga madaxdii wax ku barteen in carruur yar yar ilaa imikada u xidhan yihiin. Hal sanaa lagu xukumaa, 2 sanaa lagu xukumaa, waa unconstitution, sharcina maaha, soo moog, waa sharci maaha. Marka waxa adduunku ka hadlayaa Soomaali dadkii kale ee la deganaa iyagu miyaanay cod lahayn, miyaanay xaq lahayn, miyaanay ahayn markaa la qadariyo waxa ay doonayaan?
Waa si wanaagsan, Xamud, waad mahadsan tahay. Cabdirasaaq Cali Boos, adiga bal ka waran Doodda ay ku salaysan tahay gooni isutaagga ee ah ta ugu weyn ee ah in xadgudubyadii loo geystay beesha dhexe, cadhadii ka dhalatay iyo falcelintii ka dhalatay, in lagu qaatay go'aanka ah dib ula soo noqoshada gooni isutaagga. Taasi ma tahay mid sida uu u sheegaya Xaamud aanay suurtagal ka ahayn gobollada daafaha oo kaleeto? Sideed adigu u aragtaa?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Horta Xaamud, arrintan dagaalka iyo tacdiyada dhacay way dhaceen, 30 sano ka hor bay dhaceen. Dee waanigii taasna mar hore aan ka jawaabo, waxaan ku yidhi haddaan maalin walba ku noqono wixii dhacay mar hore, mustaqbalkeena waxba ku rafan maayo. Federaalka Soomaaliya ka jira iyadaa u dooda. Sababtay ugu doodaysa waxa weeye tacadiyo loo geystay gobollada Puntland intaan Isaaqa loo geysan ayaad ogtahay dowladdii Siyaad Barre inay beesha Majeerteen la dagaalantay. Aniguna waqtiyadaa korayay ay ka mid ahayd. Aamin la'aan darteedna ay tiri federaal keliya ayaa ina bahalkeyn kara, nakala xadidi kara, dowlad federaal oo naga dhaxaysa iyo qof walba wixiisa goonna u yeesha. Marka is aamin xumadu koonfurta lafteedii horta way ka jirtaa, ma aha wax waqooyiga keliya ku kooban. Waana arrinta caqabada keentayba xitaa koonfurtii inayba heshiinba weydo oo magaraysa maamul goboleedo qabiilyo ku beesgaraysan, qabiilo ku salaysan la bahalkeeyo. Markii dowladdii Siyaad Barre dhacday, January 26-keedii buu ka baxay. Ilaa May, maxaan ku idhaahdaa, maamulka Somaliland laguma dhawaaqin. Goortidu waxay joogeen Burco oo qabaa'il kasta ah, qabaa'ilada waqooyi oo dhanna waa joogeen. Aniga Warsangeliga odayaal iyo isimo ka mida baa joogay, Gadabiirsayga sidoo kale ama Samaroon iyo dee beelaha kale waqooyigooda degan oo dhan. Yaan lagu dhammaan, xanaf dagaal ha jirto, cuqdada ha iska jirto, markaas dhiiggii ha qoyanaado dagaalkii, ama wax dowladda ha lala kala safto ama ha ahaado mid qabaa'il ku salaysanba. Laakiin haddana waxaa la yidhi waa inaan gooni isu taagnaa. Meeshay doontaba ha soo jaandhigatee, haddeer 30 sane kadib koonfurtiina ilaa ay sii xumaata mooyaane waxba sooma hagaagayso, waqooyigiina inuu sii wanaagsanaada mooyaane kama soo baalkeenayo. Weliba wadamada advantage, gobollada advantage ka qaatay waxaa ka mid a gobolkan reer Borame uu walaalkay yidhi annaga against our will, annagoo aan rabin baa sanka nala ka geliyay inaanu go'no. Laakiin waxaa la yidhi orgigii iyo wankii deriska ahaa oo wanku ku yidhi subaxdii, "Waa niyo xaloo dhan qayladaada waa ka seexan weyne." Orgigii wuxuu yidhi, "Xila ku ogol baa heshay." Marka niyo ninka la yidhi Xaamidow, haddii dee aad jaamacad sallaxatay aadan lahaan jirin oo maxaan ku idhahdaa kumanaan 30,000 ka badan oo qof baa jooga Borame iyo eredeeda oo gobollada Soomaaliya, qabaa'il kastoo Soomaaliyeed, reer Puntland baa degan Borame oo anigu aan aqaano, qabaa'il kastaa degan Laasacaanood iyo Baran, magaalooyinka ugu waaweyn oo Sool iyo Sanaag, maxaan ku idhahdaa, dadka degan baa dhulkooda ku noolaan waaya degay. Marka xoogaa way jirtaa, waana kuu garaabayaa inaadan rabitaankaaga ahayn. Laakiin sideedaba haddii markaynu wada hadlayno aynu u wada hadalno inaynu isfahamno, adduunyada wax dhibaataa kama dhicin. Laakiin bini aadamku waxay isu dhegeystaan inay isu jawaabaan. Haddii qof wanaag sameeye la odhan lahaa, "Walaal, wanaag baa samaysee," looga mahadnaqi lahaana, bini aadamku waa hagaagi lahaa. Laakiin adduunyadii waxaa dhibaateeyey pride. Qof walba waa isla wen yahay, wuxuu leeyahay maadaama uu reer hebel ka yimid, maxaan ku idhaahdaa, dee waan ka hortegaya. Waana cilada keliya ee jirta ee jinsiga Soomaaliyeed u degilaya. Haddii wadaad muxaadara meel ka akhriyo, saad u dhegaysanaysa, maalintaa qabiilkiisa ogaatid baad nacaysaa ama jeclaanaysa, sii jeclaanaysa. Anaa hadda kahor waxaan idhi siyaasadda waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid a dad fara badan oo aan is-aqoon baa igu jeclaada, dad badan oo aan is-aqoonna waa igu nacaan anoo aana igaranayn, oo markaasay shakhsiyadayda meel kaga dhacaan, qaar qabiil ahaan ii maagaan. Laakiin anigu maadaama aan nin dee xor aho, xornimana ku dhashay, xornimana caqligaygana aan wixii saxda ah aanan ku beesgarayn, qabiilna ku beesgarayn, aanan ku beesgarayn kanaa ku xiga, aanan waxaasoo dhan ma eego. Waxaan eega waxa saxda aan anigu danta u arko. Anigu, walaal macaane, waxaan danta u arkaa in degaankan ka soo noqday, ka imid, ee laysku haystay dispute-ka ah, ee aan biyo laga qodi karin, waxba laga qori karin, inay ka mid noqdaan hal system, hal maamul, sida aad idigu uga mid tahay, maxaan ku irahdaa, hal maamul aad Somaliland keliya uga tirsan tahay. Kadibna Soomaaliya hadday midoobaysana, dee markii dadku isi soo gaaraan oo caqligu hal meel yimaado, markaa kadib inta geed la wada fadhiisto wax la kala qorto. Haddii kalena Dee midnimadu muxuu yidhi? Jacaylku hadduu wareero, walaalnimadaa ka fiican. Scandinavianku waa kuwa is ag degan oo wax dhibaata. Norway baa ka tegeysa, Sweden baa tegeysa, meel baa ka tegeysa. Dadkiina waa dad isku wada min oo Anglo Saxonka dadka loo yaqaano, dadkaa wada indhaa cad, wada timaa cad, cid isdhibaataysana ma jirto. Wax baalkii arrinta aad ka hadashay ee maaragtay UN-ka kala goynta, wadamo badan oo isku af ah, eeg, wadamo badan oo isku af ah oo bahalkii ah ayaa kala go'ay dunida. Maxaan ku idhaahdaa, qaarna midoobeen. Anigu intaan noolaa wadamada bahalkeeye waxaa ka mid a Czechoslovakia oo kaleeto. Czechoslovakia anigu waxaan garanayaa World Cupkii 1990 waxaan daawaday iyagoo wadana, haddana Czech iyo Slovakia oo kala baxeen. Qabaa'ilna waana isku mid, dadkuna waa Slavs baa la yidhaha, mana kala garan kartid. Bosnia iyo Herzegovina iyo dadkaas Muslim iyo ha kala ahaadan, laakiin xitaa kuwii Croatianka waatay go'een. Diimahaas iyo waxaas dadka bini aadanka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan ma wada noolaan karaan.
Waa gartay.
Haddaan la wada noolaan karin oo wax la wadaagi karin, aabbahaaga kula dhashay baa geela kala soocanaysa. Cidna uga tegin baad go'aaga inta qaadatid magaalo ku cararaysa. Marka anigu dhib uma arko. Dadka Soomaaliyadna waa ehel, walaala leeyahay. Saataan hore kugu sheegay, aniga hooyaday waxay kasoo jeedaa Southka, waana dadka aan ugu jeclahay. Qabiil la yidhahda, maxaan ku rahaa, dadkay ugu jeceshahay? Abtiyaalkay baan jeclahay, laakiin abtiyaalkayna waxaan rabaa inay barwaaqo helaan meeshooda caanaha kulushaan, aniguna aan degaankayga ku barwaaqoobo oo aan aniga abtiyaalkay isu tagno, iscasuunno oo maagaranaysaa qof walba annagoo wanaagsan. Sidaas ayaa healthy ah intii aniga abtiyaalkay aanu ama maxaan ku rahaa Soomaaliya ay wax kala tirsan lahay. Marka anigu ideadaasaan aaminsanay ee qof kale intuu hate kale igu jira maaha, nacaybna iguma jiro. Maxaan ku idhahdaa, dadkii wax khaldayna haddaad tirahdid maalintaasaa wax khaladay, maalintaasaa wax khaladay, aad taagnaatid maalin walba, waxa weeye horumar ma gaarayno. Marka we have to move on. Xaamudow, Kanadana waan kugu imanayaa, aan ka wada hadalno dadkeena waqooyiga ka jira, aan midnimada ka shaqayno, aan Somalilandnimada ka shaqayno, kadibna walaalaheena Soomaaliyada aan u ducayno, aan maxaan ku rahdaa, wixii aan ka caawin karno aan iska caawino. Anigu saasaan aaminsanahay.
Waa si wanaagsan, Xaamud. Waxaan idin siin doonaa, waan ku siinaya Xaamud fursadda. Doodani waa dood qiimo leh, intiina na daawanaysaba waa dood weliba la oran karo waxay si gaara uga dhexaysaa beelihii ama kudladii siyaasadeed ee USP laisku oran jiray. Marka bal Xaamud, maxaa kaaga baxay hadallada Cabdirasaaq iyo garnaqsiga Cabdirasaaq ee uu ku leeyahay bal horta teenna annaguna aanu idinkuba dhan baad lugihiin isugu beyrsateen, bal annaguna aan dhan idinku soo biiro, aan bahasha idinla yaraa maallo, maxaa ku jaban baad isleedahay?
Wallahi horta Cabdirasaaq si wanaagsan oo sareexad buu hadlay, laakiin runtu waxa weeye wuxuunbay way ka nixisaa dadka madishaa la yidhaha. Runtu may fahamta, qofku wuu ka naxaa. Cabdirasaaq arrinta uu ka hadlaya uu leeyahay hor dadkeena waqooyi degan aan wax wada qabsanno, aan wax wada yeelanno, dabadeetna markaynu inagu wanaagsanaano oynu wax noqonno dadka kale aan raadino, waa hadal wanaagsan wey. Laakiin su-aashu waxay tahay oo isweydiin leh, war 30kii sano ee ugu dambeeyey wixii aynu soo wadnay maanta ee la soo sameeyey maanta miiskeeniibuu hor yaallaa, waxay dhaafi laadahay. Eeg, development hadday noqoto beeraha aad ka timi ee barigu, markay noqoto caafimaad, markay noqoto wadooyin, markay noqoto waxyaalo fara badan oo galbeedka laga qabtay lagama qaban. Waa markaynu runta u hadallo wey. Waxyaalaha bariga iminka marka laga hadlayo meelo badan lama gaadhsiinin, nimcadan xaggan taallaa ma gaadhin. Dalkanna sideedaba Somaliland dadka helay maha reero gaara maha. Anigu dadka ilaa ma yihi Isaaq keligii wey, maya, ma lihi. Anigu waxaan u haystaa Somaliland maamuladii soo maraya waxa isku bedelay niman very smart ah oo aad u caqli badan oo reer walba leh oo maalin walba gacanta hoosta ugu jira meesha ay wax ku jiraan, aan danaynin dadka meesha reerka uu ka dhashay iyo meesha uu ka yimi. Marka systemka nimankaasi waa niman had iyo jeer wareega wey, kolba xisbi bay galaan. Ya maanta xisbigan marka lagu fogaado xisbi kale ayay u wareegaan. Hadalkaa Cabdirasaaq uu leeyahay waxaan ka aaminsanahay hadalkii uu lahaa Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif Galaydh: haddii la helayo Somaliland la wada leeyahay, Oo wanaagsan oo awooddii gobollada gacanta dadka loogu celiyo oo dadku ay ku tartamaan development. Waxaan rabaa markaa walaalkii Cabdirasaaq hadalka uu leeyahay, haddii ay dhab tahay in Somaliland la wada leeyahay la helo, Ilaahay u naxariista Cali Khaliif Galaydh baa intaasoo jeer meel kaga hadlay. Haddii Cabdirasaaqow aad nimanka odayaasha ah ee Somaliland jooga ay ogol yihiin systemkii lagu bilaabay Somaliland oo ay ahayd awoodda gobollada in lagu celiyo ahayd la berber mariyey. Eg, haddii iminka awoodda gobollada lagu celin lahaa oo awoodda gobollada la siin lahaa, nimankan siyaasiyiinta kolba siday rabaan noola hadlayay way ka bixi lahaayeen, gobolladuna way tartami lahaayeen oo gobol walba waxbuu qani ku yahay. Gobolka Togdheer waxbuu qani ku yahay, Sool waxbay qani ku tahay, Sanaag waxbay qani ku tahay, Hargeysa, Awdal waxbay qani ku yihiin. Haddii systemkan awooddii gobollada shacabka lagu celin lahaa, wax badan baa isbedeli lahaa. Laakiin markay noqoto aniga halay dhegaysto, oo weliba maanta aan marayno dictatornimadii ugu weynayd ee ina soo marto 31kii sano ee Somaliland jirto, anigu un halay dhegaysto, xisbiyadu amar la siiyo oo la yidhaahdo ma hadli karaan, dadku banaanbax ma bixi karaan, askartu waxay rabtay samayn kartaa. Anigu waxaan leeyahay wixii ay shalay ka baxeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo ahayd dulumkii ayay shacabka ula soo noqdeen, iyagoo aan isogeyna shacabkoogii maanta waxay ku ridayaan god. Arrinka aad leedahay inaynu wax wada qabsanana waa hadal fiican oo Somaliland inay isku yimaadaan oo wax wada qabsadaan in la helaa waa wax meesha ku jira wey.
Si wanaagsan, Xaamid, aan kusoo gunaanad. Waa si wanaagsan, Cabdirasaaq. Aan ereygaa ugu dambeeyey ama dhowrkaa kelmadooda ugu dambeeyey ee Xaamid aan kugu soo gabagabeeyo barnaamijkan, aan kusoo gunaanado. Ma tahay imika Somaliland xilli laysugu yeero dadkii aan ka midka ahayn ilaa imika, sida Sanaag Bari oo kaleeto, deegaanada aad ka soo jeedo, xilli la yidhaahdo Muuse iyo xukuumaddiisa iyo halala shaqeeyo, iyadoo ay jirto dhibaatooyinka uu Xaamud sheegay oo xitaa hubanti la'aani ay ka jirto Somaliland, oo nu ognahay dhowaan xitaa BBC du inay ay meesha ka saartay program ay doonaysa inay Hargeysa ku qabato arrin amni awgeed? Maanta 22-ka iyo buuqa siyaasadeed ee Somaliland ka taagan iyo kala tagga shacabka reer Somaliland ee jira ee meel walba lagu arkayo marka la eego, ma tahay maanta xilligii aad u ololeyn lahayd in inta ka maqani ay kusoo biirto Somaliland?
Horta aad buu u mahadsan yahay walaalkii Xamud. Waana isku dhownahay, dadkuna markay wada hadlaan waxba aan wada hadalno waan heshiino. Horta ugu horreyn, walaalkii Xamud, waxaan rabaa inaan u sheego dhibaatada ina haysata beelaheenna darafyada looga yaqaano, maxaan ku rahdaa, Somaliland. Waxa weeye beesha Isaaq marna waxaan leenahay wixii waa idinla leenahay, marna waa ka cabanayna. Marka labadaa la iskuma helo. Waxay qofka haddaa wax la leedahay waa inaad talada la wadaagtid oo xoog kaga qaadatid. Siyaasaduna maaha give and take, waa give and take, maaha wax gift oo la siiyo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii gobolladeenna aynu soo dirno dadkeenna wanaagsan ee dad la negotiate garayn kara, ee xishoonaya, ee dhaqanka leh, ee representative, dad aaminsan inay gobolkan matalaan. Eeg, anigu waxaan ogahay degaanka iyaga 30kii sano dadkii Somaliland joogay inay lacagta la yidhaahdo dhulkan development kaga qabta inay ku qayilaan oo Hargeysa joogaan baan ogahay. Oo maxaan ku rahdaa, uunu qofku odhanayn war anigu meeshaasaan ka imid, ceel in laga qodaan rabaa, iskuul in laga qodaan rabaa, waxaas in laga sameeya aanu baahankayn. Waan aaminsanahay. Cali Khaliifna, Allah u naxariistee, wuxuu noo sameeyey, maxaan ku rahaa, haddaanu nahay gobollada yadan bariga xiga, wuxuu noo ah hormuud. Uu yidhi kelmaddan ah wax wala wada leeyahay, macnaha in la challenge gareeyo. Hadday beesha Isaaq waxaan ay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiinna, haddana halka waa ka sheegayaa, ma laha, meesha waa lagu wada jiraa. Haddaanu maqnayna hadda waanu nimid. Waxa weeye sahanka xeerada lasoo dhigayaa. Isqabsiga iyo xisbiyada ishaystana waxa weeyaan, anigu Hargeysaan ka imid, 7dii bilood lasoo jeega afar jeer baan ku noqday. Waxaa jirta wax la yidhaahdo digaagadda iyo ukunta ama digaagadda iyo beedka. Waxa ay isku hayaan waa digaagadda, maaha oo Somaliland in la baabi'iyo.
Laakiin beedkaa la isku hayaa waxa uu leeyahay anaa cunaya, anaa cunaya, waana wax adduunka ka jirta. Challenge dee siyaasadeed waa jirta. Walaalaha wada dhashay baan dee qoori xere kuma hesho, awrtu geela waa kala eryataa. Marka anigu taas dhib uma arko, waa healthy in siyaasadda lagu tartamo. Laakiin in la yidhaahdo, inaan idhaahdo haddaan Somaliland wax ka waayey waa burburtay, meesha waa lagu balanbalay, ma aha. Xitaa qabaa'ilka Isaaqa baanay u fiicnayn iyo qabiilooyinka kaloo meesha deganba. Laakiin anigu arrinta keliyun hadda kuu sheegay waxa weeye, walaalow, Hargeysa ama waqooyiga systemkan doorashooyinka ka jirta waxaa ka jira system la yidhahdo one man one vote. Qabiilkaa doonto ahow. Hadda nin la yidhaahdo aqoon-yahan oo Barkhad Batuun la yidhaahdo, dhowr iyo 20,000 oo qof oo reer Hargeysa baa doortay. Ma aha jifidiisa, cid walba ogtay. Dhalinyaraa doortay, haween baa doortay, aqoon-yahan baa doortay, culumaa dooratay, wax walbaa dooratay. Marka taasi waxay ku tusaysaa in aanay koonfur oo dadka looga yaqaano 0.5 ama inay ka nasab dhiman yihiin ama ay ka bahalkaysan yihiin habka loola dhaqmo oo kale inay ka gudubtay. Marka waxbaa inoo hagaagsane, wixii aynu hagaajinno oo innagu qurba joogteennu yaynaan qurbaha, maxaan ku idhaahdaa, aynaan meelo aynaan war u hayn oo dadkeenna aynaan farin message ah cadaawada aynaan farin, especially khaasatan qurba joogtaan la hadlaya. Ha tagaan dalkii, ha yidhaahdaan waxaanaan guri ku tabarrucayaa dalkii, ha tagaanoo ha kasoo volunteer gareeyaan. Volunteer baa adduunka lagu sameeya. Ta kale, dowladda looma shaqo tago. Qabiil kasta oo Soomaaliya ama Somaliland ee shira waana la duudsiiyey bay yidhaahdaan. Waxaana ku dhex jiro qof siyaasi oo ka dhex hadlaya. Kan gaarigacanka magaraysaa dhulka xaaraya dan uguma jirto, habarta yaanyada iibinaysa ama tamaandhada dan uguma jirto, laakiin qof baa ku dhex jiro ka dhex hadlaya. Laakiin qabiil intay shiraan yidhaahda iskuul baanu u baahannahay, dowladda intay u tagaan odhanaya laami waddada laga dhiso, waa ay yarta. Waxaana keenaya dadkii oo dhan baa waxay noqdeen dad wada, ma garanaysa, missionaries, maxaan cunaa, maxaan laqaa, maxaan haaskayga ilmahayga siiya. Marka siyaasiga noocaasoo, ma garanaysaa, caloosh shaqaystaha inaynu bedelno, dad xishoonayo, ethic leh oo dhaqan leh oo aan aaminsanayn meesha in laga leeyahay waa inaynu geynaa. Waa markaas eg, muxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, ninkii la oran jiray Mandela: haddaa rabtid inaa isbeddel dhaco, adiga marka hore iska bilow. Mandelan u malaynaya iyo Martin Luther King, sorry. Haddii aad doonayso inuu isbeddel dhaco, adigu marka hore iska bilow. Adigu aamin waxaan inaad leedahay, adigu aamin inaan Somalilander tahay, adigu aamin nin Soomaaliya inaad tahay, adigu aamin inaadan cidna cuqdad ka qabin. Markaa kadib ayaa dadkii kalena hagaagayaan. Laakiin haddaad tidhaahdid markii anigu aan waxayga waayana waa cabanaya, waxaan tuuraya baalki. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaantiin, Cabdulqaadir iyo dadka sharafta loo reer Boorame, barwaaqada in Ilaahay u saadiyo, annaguna bal iyagoo kale inaan soo gaarno.
Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa aniguna in fursadda aad heshay iyo sida wanaagsan ee lagugu soo dhaweeyey Somaliland in dadka badankiisa loogu soo dhaweeye ee aanay liinta ku cabin meelaha aynu ognahay. Marka insha Allahu khayr, waa fikir caafimaad qabo weeye, waan soo dhaweyneynaa. Sidaad dadka u rajaynaysana Ilaahay ha uga dhigo. Waxa iminka taagannahay naga wada saara gebigeynba. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq.
Arrinta soo dhaweyntan arrin yar kaa dhahaya. Anigu arrintaa waa ka cudur daaranayay, yaan lay soo dhaweyn, yaan lay baalkay, because anigu siyaasi mi campaign ku jira. Maxaan ku idhaahdaa, haddaan halkaan sheegayaa, Ilaahayna waa imaqlayaa, dowladda lacagna kama qaadan, mana weydiisan, mana uga baahan. Ilaa Ceerigaa baan tegey, shirkaan ka qayb galo, wallahi jeebkaygaan isticmaalayay, anaa ciidamada la shirayey, weliba beeshayda ka soo jeeda. Hadalkan ku irina waxay ahayd, waryaaray ahayd, haddaad doonaysaan inay Nuux Taani uu idin canaantana, dee habkii xumaa, dhaqankii xumaa ku dhaqmo. Haddii kalena qarankan waa inaad ka hirgelisaan dhulka oo dadkiina karaamadiisii sharaftiinna inaad difaacdaan oo dadkiinu nabad ku noolaadaan. Haddii aadan intaa awoodidna, dee shaqo kala doono. Marka laakiin dad badan ba waxay u qaateen inta laysoo dhoweeyey inaan overwhelmed iska noqday oo maaragta no, anu xilna ma weydiisan, xilna ka qaban maayo, diyaarna uma yahay haddeer.
Maya, waad si wanaagsan, afkaartaadana waa laga dhadhansanayaa inaad rajo wanaagsan iyo isbeddel wanaagsan aad dooneyso. Haba waxa jirana waa cid waliba way wada aragtaa. Marka cidina kuguma maagi karayso. Cidda kugu maagta fikirka wanaagsanna dee waa iyaga iyo garaadkooda uun. Laakiin adna waa inaad ogaataa ama aad qirataa inay dhinacyo kalena jiraan, challenges kale iyo caqabado kalena ay jiraan. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Aad baad u mahadsan tahay mar kale sida aad nagala wada qayb qaadateen. Mar kale intaan dib u kulmayno, waa Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.